Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo bahashii ay kartay, caraysan, taagan, walaalayaalow, ma sidaa noo dhantaan? Almuhim, arrintaas aan isdul taagaynaa iyo UN waxay ka leeyihiin, gaar ahaan gudihiisa ama UN Security Councilka, golaha ammaanka. Dhinaca kale, qorshaha weyn ee Israa'iil ku dooneyso inay ciid badan oo aad iyo aad u weyn marka la fiiriyo macnaha inta ay jirto inay ku kala goyso Gaza, qorshahaasi wuu socdaa, halkuu marayaa? Waan isdul taagana asagana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan oo sawaariikhdeeda lala yaaban yahay, kuna faanaysa Maraykanka wax walba oo isku dayo ma gaari karo warshadaheena gantalada aan kusoo saarno. Arrintan waan falanqeynayna biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar videogan oo xaleto aad ilaa iyo macnaha maanta loo falanqeynayo. Waxaa kuu muuqdaad arkaysaa calaamad koobin ah oo ah ayaa la geliyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxaa hadlaya waa wasiirka difaaca ee Israa'iil Hegseth. Hadalka uu ku hadlaayo kulan markaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Lubnaan dhexmarayo ahaa, wuxuuna sheegayay ama aan shida horta kow aan shida nacam.
No one was willing to stand up to them. President Trump was, and he continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz. But if they're going to shoot at commercial shipping, then we're going to hit them, as the president said, 10 times harder.
Waxaa hadlaya marka wasiirka difaaca, macnaha dagaalka ee Maraykanka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa wax JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, uu kaga aqoon badan yahay, ilan cidda wadahadalka Iiraan la galaysa waa ayo? Ma ahan wasiirka dagaalka. Waxaa la galay wadahadalka oo hogaaminayay waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu sheegaya marka uu leeyahay Iiraan diyaar uma ahan inay, maxaan ku dhahay, wadahadalka gasho ama dhab kama ahan. Sidaasoo kale waxay isku dayayaan mar walba in macnaha
Which every night we're degrading them further and further.
In adiga ay macnaha dhibaato ay gaarsiiyaan maraakiibta. Marka mar walbo ay markab wax yeelayaan, annagana 10 mar ayaan macnaha jawaab siinaayo, saasoo kale yani xoog intaa la egaan ku bixinaa. Almuhim.
No one was willing to stand up to them. President Trump was, and he continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz.
Macnaha fursad walbaa la siiyey Iiraan in wadahadalka ay dhab ahaan u imaato, laakiin they're not willing, macnaha ma rabaan. Marka sida facial reactionka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, qaabka wejigiisa isoo u diidanaa, Yani saasoo kale, yani macnaha ilaan ka waran qofkaaga sheekeynaya meel hadda adiga aad ka timid ama howl adiga aad ku jirto, asagana uunan haba yaraatay shaqo ku lahayn, qofkaaga sheekeynaya ka waran, iskana dhigaya yani inuu asaga hooshaa uu wado oo kale ama uu yani si fiican u ogyahay oo kale. Dabcan kala duwanaanshaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay ama uu yahay wasiirka dagaalkan inuu doonayo bahashan inay socoto oo Israa'iil xoogaa arrintaasi looga dambeeyo oo kale ama dagaalka inuu socdo. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaa u muuqda inuu madaxweyne noqon doono, waxaana uu arkaa dagaal dheeraaday in wax haba yaraatee dan ah Maraykanka ay ugu jirin. Almuhim, kala duwanaansho fikrada weeyaan halkaasi, taas halkaasaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, Iiraan waxaa saxaafadeeda ay ka hadlaysaa, weliba ay soo saartay afhayeenkooda oo dhahaya: gantaaladeenna meesha aan ku soo saarno ee warshadaha ah iyo droneskeenna, waxaan maqalnaa Maraykanka oo dhahaya waxaan weerarnay meeshaas meeshaas, waxaan burburinay waxaas iyo waxaas, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaynan war u hayn ogeenna meelaha ay ku yaalaan warshadaheenna aan kusoo saarno gantaalada, sidaasoo kalena droneska aan kusoo saarno. Marka ha sheegtaan waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin waxay awood macnaha uleeyihiin sawaariikhdeenna iyo warshadaheenna inay mar walba soo saaraan, dagaalkan uu socdo, cadowgana uunan arkin meesha ay yaalaan. Arrintan waxa wax ka qoray sidaas oo kale journaalka ii sheegay Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay in Iiraan ay gantaaladeeda aysan sahlanayn, awood adagna leedahay. Waxaa caddeyn u ah in hadda daraad Urdun dhexdeeda oo aada uga fog Iiraan, Israa'iilna afkeeda ah, ay ku dishay ciidamo Maraykan ah. Hadda waa sidaa ku dishay, ma ahna way ku dhaawacday, ma ahna way sigtay, ay burburisayna saldhigga qeyb badan oo ka mid ah, diyaarado badan ay ku jiraan. Hadalkaasi Wall Street Journal ayaa qoray in diyaarado ay burburisay Iiraan, saldhigga qeyb ka mid ah inay burburisay, Ciidamo Maraykana ay ku dishay. Waxay leedahay marka sawaariikhdii Iiraan waa still intact, yani waa sidooda u xirxiran yihiin, wax haba yaraatee saameyn ah ama dhibaato ah kuma dhicin.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Anu imaano arrinta magaalada ay Israa'iiliinta ugu magac dareen Gush Khatiif, Gush Khatiif oo ah Gaza sidaas u yaqaanaan. Waxa uu leeyahay wasiirkan lagu magacaabo Camixay Eliyahu, waa wasiirada xagjirinta Israa'iil ka mid ah. Eliyahu marka wuxuu leeyahay in aan rabno Gaza inaan kala jarno ma ahan ujeedadeena, ujeedadeena waa dhammaan Gaza inaan la wareegno. Laakiin haddeertana uu leeyahay waxaan ugu bilaabaynaa in aan macnaha Gaza la amray kala jariddeeda, ciid ku shubiddana la bilaabay. Ogow 60% iyo xoogaa hadda ay marayaan iyo saddex, 57 waa laga soo tagay, 63 ilaa 65 la isku hayaa. Waxay dhaheen hadafka ugu dhow haddeertan ay doonayaan waa 70% inay la wareegaan. Marka almuhim, ka soo qaad meesha ugu yar 63 inay hadda haystaan. Ciid ku shubidda marka hadda socota, cagaf cagafyada iyo yellow lineka meesha lagu tilmaamay inay macnaha Israa'iil dardar ay ku wado, ujeeddada taa fog oo ah Israa'iil inay si completely ay u saytarayso ama u qabato ayaa loo sii gogol xaaraya. Laakiin hadda arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Gaza halfkeeda in ka badan 60% iyo yani waa garan kartaa intay la eg tahay in Israa'iil ay gadaal marsatay. Macnaha Falastiini maba degnaba areadan oo dhan Israa'iilaa degan. Meesha lagu kuusay Falastiiniyiinta waa meel kooban. Almuhim, qorshahan lagu socdaa. Anu imaano arrinta uu ka hadlay Danon, muxuu ahaa Danonka u fadhiya adiga ii sheegay UN Security Councilka Israa'iil. Waa ninkii khayrada badnaa, afka dheera ee haddee aanan caadiga ahayn oo Israa'iil aadka u difaaca. Dabcanna waa safiirkooda u fadhiya golaha ammaanka. Shalay waxaa dhacay in Mamdani uu video soo duubay, ma ahan jirkii jaraa-id iyo waraysigii iyo caadiga usoo duubay isagoo fadhiya. Hadalkiisa weliba u kaadi, waaba kanaa sidaan filaayo Mamdani oo sito arrintan waa kana.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people.
Intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu waa dambiilo dagaal, dhiigi cab ah oo gacantiis intaasoo dhiig oo ku jiro oo dhibaato badan sameeyey oo u baahan in la maxkamadeeyo. Kama aamusayno, dowladdeenana kuma talinayno inay ka aamusto. Ninkaasi waa in lasoo qabtaa oo meel la iska. Almuhim, si xunu u galay. Hal mar ma ahan, weliba dagaal qorshaysan ku qaaday sida ay Israa'iiliintada ay leeyihin ay qabaan. Arrintii iyo hadallo badan iyo mudaharaadyo hore u dhacdhacay marka laisku dardaro, wuxuu leeyahay enough is enough. Waxaa dhahay Danon oo ah safiirka ama ii sheege uqaabilsanaha golaha ammaanka ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka arrintan xadkay dhaaftay, stop, joojiya the blood libels, blood libels, yacni kaararka iyo istaambada aad ku dhufanaysaan Israa'iil ee dhiigga ah oo kaararka dhiigga ana la daba taagantiin aan leedahay dhiigay sameeyeen dad ilaayeen kada, joojiya, intaan ka badan uma dul qaadan karno. Dhegaysiga hadalladaasi la dhegaysanayo naftirkeeda waxay tahay naceeb Israa'iil la neceb yahay iyo Yahuudda neceb la neceb yahay, oo ma ahan keliya ku hadalkeeda, dhegaysigeeda xataa. Hadda marka Israa'iil yani sida falqeesh ay leeyihiin waxay u imaadeen xataa ima dhegaysan karta ama wax Israa'iil wax ka sheegayo oo kale xur uma tihid, hortii kama hadli kartid, ma ogtahay hadalkiisa. Marka almuhim way soo kartay. Waxaa falanqeynaya marka arrintan Jerusalem Post ayaa qoraysa. Waxay leedahay Israa'iil waxay ka taagan tahay meel fog, macnaha in arrintan lagu shabadeeyana ma rabto mana aqbalayso, saas oo kale yani dagaal ayna ka gelaysaa. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.